Sanad guuradii 28aad ee ciidanka booliska Somaliland ayaa maanta si ballaadhan loogu xusay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, waxaana munaasabadaasi ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay lagu qabtay xerada ciidanka birmadka ee SPU-ga ee xeebta Batalaale magaalada Berbera. Waxaana ciidanka booliskaasi ay dhoolatus ballaadhan ku muujinayeen xeradaasi iyagoo socod luga ku maraya xeebta Batalaale. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb gala mas-uuliyiinta gobolka Saaxil, ka degmada Berbera, maareeya tekada magaalada Berbera, maareeya ku-xigeenka wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera iyo siduwayaal iyo martisharaf kala duwan. Ugu horrayntii waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Saaxil, Muuse Xasan Kaahin, iyo taliyaha howlgelinta ciidanka booliska ee gobolka Saaxil, Mawluud Cabdilaahi Aadan.
Waxaan kaloo aan u mahadnaqayaa bulshada lagu garab taagan mar kasta hawsha boliisku uu qabanayo. Guud ahaan bulshada reer Berbera ama Somalilandba waxa weeyaan waa bulsho aada ugu limirsan oo ugu ku garab taagan hawsha boliisku qabanayaan. Bulshadaana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka booliska ee gobolka Saaxil, alifleyda, dableyda, saraakiisha iyo saraakiil xigeenka iyo xaasaskoodaba. Waxaan
Intaan markaan ka soo gudbo, guud ahaan gobolka Saaxil haddii aan isyar dul taago, nabadgelyadiisu aad bay wanaagsan tahay. Waxa weeyaan waa gobol halbowlaa. Waxa weeyaan locationka uu ku yaallaa waxa weeyaan hadiina waa gobol xeeb iyo gobol u badan maaragtay istaraatiiji ahaan. Wuxuu maaragtay xuduud la wadaagaa marka laga lixda gobol doorasho, marka laga reebo gobolka Sool, inta kale wuxuu la wadaa.
Taliya Ibraahim Dhagaseen ayaa ka warbixiyey kiisaskii dhacay sanadkan 2020-ka 2000
Ilaa Oktoobar. Markaas waxa weeye waxaana sidii loo maamulay ayaan idinka warrami doonaa. Dil waxaa dhacay saddex, waxaa loo xidhay laba, maxkamadda waxaa la geeyey laba, si gaabanna waxaa lagu dhameeyey halkiis xukun ayay maxkamaddu ku xukuntay labadaasi nin ee dilalka geystay, dilalkaasoo ka dhacay go'da iyo gobolka degmada Laasciidle. Kubsi waxaa iskuday dil wuxuu ahaa saddex, saddex ayaa la xidhay, hal si gaaban ayaa lagu dhameeyey, labana way caddaan waayeen. Iskuday waxa weeye kufsigu wuxuu ahaa 22.
Iskuduwayaasha.
Waxaa kaloo isaguna halkaa ka hadlay mas-uuliyiin iyo marti sharaf kala duwan oo ka soo qayb galay xuska ciidanka booliska ee Somaliland ee ka qabsoomay magaalada Berbera.
Runtii waxaan hambalyaynayaa aan bogaadin iyo hambalyo iyo farxad iyo damaashaad aan la qaybsanayaa ciidanka biliiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay maanta ku beegan tahay aas-aaskoodii ama sanad guuradoodii sideed.
Waxaynu maanta halkan ugu dabaaldegaynaa sanad guuradii 28aad ee ciidanka booliiska Somaliland. Waxaan hambalyo u dirayaa taliyaha boolis.
Gebagabadiin waxaa halkaa ka hadlay xogayaha dowladda hoose degmada Berbera, Suhayb Maxamed Cali, maareeya takadaha Somaliland, Injineer Siciid Xasan Cabdilaahi, maayir ku-xigeenka degmada Berbera, Nuur Cabdi Jaamac, iyo barasaabka gobolka.
Idin barakeeyo Ilaahay, cisi iyo sharaf iyo karaamo haydin huwiyo, waa huwantihiina Allah idiin siyaadiyo. Ilaahay ha idiin dembi dhaafo. Qaranka halbowla u tihiin horumarka iyo nabadgelyada iyo sharafta iyo cisiga idinka.
Balyo runtii waxa weeyaan haddaan ciidanka boolisku jirin wax badan inooma ay suuro galeen oo xagga amniga ahi. Boolisku waxa weeyaan saaxiibka bulshada, waxa weeyaan ciidanka.
Run ahaantii ciidanka boolisku shaqo adag adag ayay hayaan oo duruufaha ku gadaamaday ay yihiin duruufo adag. Waxaanu leenahay Ilaahay idinka abaalmariyo, abaalka Ilaahay baa ka helaysaan. Runtii waa munaasabad hambalyo. Waxaan aada u hambalyaynayaa mar labaad ciidanka bileyska Somaliland.
Aada ugu qanacsannahay oo aanu ku faraxsannahay booliisku laga soo bilaabo aasaaskiisii ilaa maanta tadawarka iyo isbedelada iyo dadaalku soo sameeyey iyo
Markay munaasabadaasi soo dhammaatay, waxaa ciidanka booliiska ee gobolka Saaxil Ay dhoolatus ballaadhan ku muujinayeen waddooyinka halbowlaha oo ah magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, iyagoo wata gaadiid ay ku xardhiyeen astaanta ciidanka booliska. Sadiiq Carab Salmaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.